Murusade iyo Abgaal ayay bahashu ka dhex tafatay. Bal muuqaalkan daawasho wacan.
Degmo Gubta la yidhaah unaka ogeyn ma aqbalaynaa? Ma diiday? Deegaankii ma nahay?
Inaan saldhig la dhigi karin dhagax, inaan guri la dhisi karin, inay canshuur faaga wadaan, war waxaas maan aqbalaynaa? War dulsar baan yeelaynaa?
Gubta degmaa laga dhigayaa, ma aqbali karno.
Waa odayaashii beesha Abgaal oo dhahayo Gubta lagama dhigi karo degmo. Bal muuqaalkan kala daawasho wacan.
Abgaalaad tihiin, Murusadaan nahay. Abgaal shalay isma baran. Goormaa adinku aad dad noqoteen? Aniguna aan naqanay deela kuroon yahay, dad aan meel lahayn oo adinku aad meel yeelateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, gacantaadu ninkay moogaato saasuu u dhaqma. Gacanta dhulkan haddaan ka tagna annaga, wallahi waa laydinka qaadaa, waa laydinka qaadaha. Isinku wilaada ka tegay Kaaraan iyo Madiinaada ka sokeeyahaynina waa idin naqaanaa annaga. Inaan meesha joognaa idin roon ood meelahaan iska wadatiin xoolihiinni waxa wada jirteen. Dhulna idinkuma yara haddaad wax ku dheefaydiin. In annaga naga hertiin aana idin roon. Anugu nimanka idinka maroojiyey aan wallaahi ka maroojinaa oo bilaa oo tallah oo aanan aqoonin oon galaas biyo annagoo leen aan cabi karin. Adinka iska dhaafo laydinka maroojiyey. Waan isnaqaanaa. Haddaad wax diideena macadaayin limaa diidid xani haddaa leedahay waa adigaa lagubtana ma ogodaa in laga ogolaayo. War doqonnimo soomaa warkaas. Inaad ka daba beeganna adinkaa ka shaqeeyey, waan isdaba joogaynaa. Xuduudda aan leenahaana soo baxee.
Waa odayaashii beesha Murusade oo ayakana dhahayo Gubta shaqa kuma lihidiin, dhulkiinnii ilaashada, meel aad leedihiinna ka mahadloobayna waxa aad leedihiin ka hadla. Waayahay, waa bahashu waa xerka goosatay, meel adag ayay maraysaa. Waa dul istaagi doonaa labadaa, waa barbar istaagi doonaa. Waxaanse kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan share-ta la dhac fadlan. Haddii aad igu cusub tahay, follow soo dhe, subscribe-tuna waa ii muhiim. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waayahay, labadaa qodob baan dul istaagi doonaa, labadaas beelood iyo waxa laysku haystay meesha layska arkaan rabaa inaan wax idin fahansiiyo. Waxaan rabaa sidoo kale qodobadayn ugu dambeeyo ayaan uga hadli doonaa xaaladaha guud ee haatadan aan ku sugannahay. Weliba waxaan ognahay halgankii dalka in gebi ahaan uu istaagay oo dagaalkii nimankii Shabaab lagula jiray uu istaagay. Maxay tahay sababtu? Qish baa idin sii doonaa caawa. Waayahay, sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago niman yahow musharaxiinta maamulka Galmudug. Yow yaha musharax ugu cadcad oo maanta laga baqayo? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Waa arrin mudan in la bogaadiyo, waa arrin mudan in meel dheer wax laga fiiriyo, waa arrin mudan in hadduu Ilaahay kuu samadiidin wax qarsoon in la eego laysku dayo. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Xamse Cabdibarre waa ka degayey maanta, waxaa inala wadaagay inuu aadayay hadduu Ilaahay kuu samadiidan Baydhaba Jannay waa ka degayey. Waayahay, waa la soo dhaweeyey halkaa, waa lagu soo dhaweeyey. Qodobadaas iyo qodobo kalaan rabaa inaad dul istaago. Waxaanse kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan inaad iga share garayso, aad like-ta saarto, qaybta hoose faalladana aad wixii falcelintaada aad ku reebato. Waayahay, haddii aan ku bilaabo Murusade iyo Abgaal meel bay iska arkeen. Waayahay, horey waxaad u ogeedeen hadduu Ilaahay kuu samadiidin Abgaal oo banaanbaxaya meelaha qaar dhahayo dhulkaynaa la dhacay, sidaanay dhacday, intaas sidaana Daarusalaamaan lahayn, sidaan waay ayaad ogeedeen. Horta mid baa ii sheega, raggan Abgaal Ismaan la yidhaahdo waxaa rabaa horta waa sii jeed wen yihiin. Soomaaliya, Soomaalidana waa og tahay oo qof kasta maanta waa og tahay raggan waa sii jeed wen yihiin, say usii jeedaan usii jeed, yacni sooma soo jeed dhawa, laakiin hadday soo jeestaan ayay xaqiiqadu kadib ay wax kasta xaqiiqadu ku dhaqaaqaan. Sidaad aragtaan, shalay waxaa banaanbax, hadduu Ilaahay kuu samade ma dhihi kara, laakiin isku imaantan sameeyey beesha Mudullood qaar ka mid oo Abgaal Ismaan ah, weliba ah Galmaax Yunis. Waxaa looga hadlaya arrimaha arrimo la quseeyo ahaa Gubta ayaa waxay naqanaysaa degmo. Degmadaas maamulkeeda waa marka meesha laisku haysto. Waxaan rabaa horta meesha Abgaalku ma diidana degmo naqashada Gubta. Waxaan rabaa horta inaan wax idin fahamsiiyo moogta degmadaas yaa maamulayo, guddoomiye degmo ka naqanay. Waayahay, waxay dhaheen hadalkooda markii la fiiriyo wuxuu u dhadhama guddoomiyaha degmada aan kaa rabno Gubta hadday lacalla ay dhacdo inay degmo naqato. Ee odayaashii Murusadana waa kuwa afka labadiisa inta ay kana yeerinay, waxay dhaheen waxa la yidhaahdo waxaas ma jiraan, Abgaalow dulmiloodhin ayaa tihin. Waayahay, xay tahay waa marka waxay dhaheen Dayniile maad ka hadla siday dhaheen haddaan ninta. Waaya, Dayniile cidda iskale ayaa Gubta iskale.
Cid bini aadan ah oo wax ka sheegi karta ma jirto. Hadday degmo naqanaysana Abgaal lagala tashan maayo, hadday maamulkeeda naqanaysana Abgaal lagala tashan maayo. Waayahay, waa sida ay leeyihiin odayaasha Mursade. Baahashu marka waxay kala taagan tahay, yani waa fahmi kartaan malaya, kala duday taagan tahay, kala dud xadka waa la kala duday. Waxa uu yidhi nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laabanoo yidhi nin aakhiro aadow maxaa lagu tusiyey. Waaya, baashu marka Abgaal iyo hadduu Ilaahay kuusa madiidin Murusadee labadaa meel ayay kala taagan yihiin oo weliba aan isku soo dhawaasho lahayn oo aan kala carar. Baashu waxay taagan tahay kala carar, kala carar lagu daray taagan tahay. Waxaan filayaa qodobka inaa ila fahanteen. Baashu meesha ay ka qurunsan tahana waxaa waaye maamulka lacal haddii degmo naqato waa maamulkeeda. Waxaa horta aad wax loola yaabo mudan maanta Abgaal waa sijeed u yahay. Markaan ku leeyahay maanta xaa la yidhi Abgaal, waxaa la yidhi haddii waxay dhaheen Daarusalaamna aan cid kala tashanayn, waxaan kala tashanayna dhaheen Maxamuud Hiraab. Waa walaalaheen, meelba nagama jiraan, waa Hiraabaa isku nahay, waa dad wada dhashaana. Laakiin waxaa wax lala yaaba odayaasha qaar waxay leeyihiin Abgaal iyo Murusade. Horta waa waxyaabaha qaar moogta, Abgaal iyo Murusade horta maba sinaba, ma sinno. Ha rag Hawiye iskaaga soo dhaco ma sinaa karaan, ya odaya Hawiye iskaaga soo dhacaneed. Abgaal iyo Murusade horta ma sinaa karaan, taa horta ha ogaadaano. Laakiin Abgaal Ismaan Ilaahay ayaa quwad iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin awood siiyey, dadkana Ilaahay uu ku beero ka dhigay. Ilaahay waxaan leeyahay hanoo siyaadiyo. Taana intaa u dhaafmayna, laakiin maanta in la yidhaahdo Daarusalaam waxaan kala macaamilnaa reer hebel shaqeyshaatana kuma leediin, dadka wax kaa faramaroojiyaan aniga wax ka faramaroojiyey iyo sidaan waay, waa arrin macnaha aad iyo aad in loola yaabo mudan, weliba sababi karta kala fogeynta dadka Soomaaliyeed iyo inay gacanqaad uu dhaco. Waxaan leeyahay Ilaahay birtooda biyo Allah kala dhex shubo. Dhulna waa duu Ilaahay ku samadiidan waa soo haraa, dadku unbaa guura dhammaada. Haddaa runta kuu sheego, dhul ma dhammaado, dadkaa dhammaado. Hahey, taa ogaada. Marka insha Allah waxaan leeyahay khayrkeedaan rajaynaa, Ilahay khayrkeedana waafajiyo. Waayahay, qodobkaas haddii amahaas uga tago Murusade iyo Abgaal bartooda ii dhig. Xamse Cabdi Barre Baydhabo waa ka degtay, waa la soo dhaweeyey. Kaliya hal su-aal baan wataa, ma raba inaan faahfaahin galo, haddootaan kuu faahfaahiyo muuqaalka horreeyay. Ma kula tahay Xamse Cabdi Barre ninka la yidhaahdo in hadduu Ilaahay kuu samadiidin oo ku guulayso doono dhibaatada halkaa ka jirto oo aan kuu soo sheegay, qodobada aan kuu soo sheegay ay talafta garay Xashiq uu soo dhaweyn doono, Itoobiyana uu meesha ka bixi doono, ma kula tahay? Halkaa qodob baan rabaa inaa iiga jawaabto. Waayahay, meel u dhaaf maayo, faahfaahinta adaan kaa rabaa qaybta kuma tagay. Dalka halgankiisa halkee ayuu marayaa? Halganka dalka horto waxaan ogeyn la dagaalanka argagixisada meel fiican marayo, laakiin hoos u dhac baa ku yimid. Maxay tahay dowladdu, maxay qorshe damacsan tahay? Sidee wax yihiin? Dagaalkii miyaa la iska wada dhaafi rabaa? Xaalku waa sidee? Halkee baash ku biisho rabtaa? Sidee la rabaa in wax loo qorsheeyo? Sidee xaal uu jiraa? Yacni waa su-aalahaas waxaa macquul inaa isweydiisay. Horta wararka qaar waxay leeyihiin dagaalkii wuxuu u bilaabanayaa sanadka cusub. Waxaan ku jirnaa hadda bisha sagaalaad, sanadka cusubna waxaa ka dhiman 3 bilood. Ilaahay samee saacadaha lagu gaarsiiyo. Saddexdaas bilood ka dhiman waxaa la leeyahay dowladdu inay hub sii arostay, inay sii dadaasho ku jiray. Laakiin Etoobiyaanaba kaaga daranoo ku xasulay haya xaalad dagaalantaa Xabashi. Etoobiyaanka yaaba saad aragtay yeelaya kibir heerkuu ka gaara maxaad aragta maraaye. Marka waxaa la rabaa in la fikiro, shacabka Soomaaliyeedna uu nin kasta hubkiisa diyaarsado, nin kasta uu isku tashta, nin kasta hadduu Ilaahay kuu samadiidan oo madaxiisa mayrax ku xirtaa. Dagaalka sanadka cusub ayuu bilaabanayaa sida ay leeyihin wararka qaar, sidaa ayaan ku leey ay noo sheegeen rag ka tirsan dowladda oo ah dowla ay ku weliba aad loogu kalsoonaan kara arrimaha dagaalkana ahaa dadka horboodayay qabanqaabinayana. Arrimo jir awood ayaa dib loogu celiyay dagaalka, inkastoo Soomaaliya oo dhan dagaalka ay isku xil qaantay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.